Hay'adda DDG iyo guddida tala wadaag ayaa magaalada Laascanood ku soo bandhigay waxqabadkii sanadkii hore ee tegey. Waxqabadkan ayaa waxaa lagaga sheekeeyey waxyaabo fara badan oo tala wadaag ee DDG ay magaalada Laascanood ka qabteen. Guddida tala wadaag oo ah guddi ay soo xusheen dadka magaalada Laascanood, taasoo wax lagula qaybsanayo hay'adda DDG, mashaariicna laga fuliyey gudaha magaalada Laascanood oo ay ugu horeysa buundada laga dhisay magaalada Laascanood iyo jidka ay ka qayb qaateen DDG iyo Telesom iyo gacangelintii dhaqaalaha gacanta loo geliyey dad aad u fara badan, kuwaasoo la siiyey lacago ay ku shaqaystaan. Waxaana guddida talawadaag ee DDG halkaasi ay ka sheegeen inay wax ka qabteen nabadeyn fara badan oo ka dhacday gobolka Sool. Ganacsatadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii ka qayb qaadanaya kulankani lagu soo bandhigaya waxqabadkii talawadaag ee DDG ayaa waxay ballanqaadeen sanadkana inay bixin doonaan dhaqaalaha bulshada magaalada Laascanood ay bixinayaan ee lagu qabanayo mashaariicda lagu talagalay in lagu horumariyo bulshada.
Cid kasta oo ummadda taageeraysa oo garab siinaysa oon ujeeddo kale iyo wax kale aan wadan oo horumarka iyo danta ummadda ka shaqaynaysa in la isgarab taagay mudan yihiin. Ilahay baa wuxuu yidhi: "Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan." Mar labaad oo idin mahad celinaya fursaddan aad i siisaan. Waxaan rajaynaynaa mashruuceennu si wanaagsan inoogu dhammaano iyo xafladda tan sida khayr ku jirana Ilaahna waafajiyo, abaaraha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka aynu ka cabano Ilaahay naga saaro.
Wixii barnaamijka ama mashaariica ama hawle ee fulay waxaa inoo faahfaahin doona oo ina tusi doona hay'adda DDG iyo ururka Talawadaag. Iyada qeybtooda aynu u daynaynaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad horumarineed oo gobolka laga qabto ama degmada Laascaanood laga qabto, waayo horumarintu waa bilicda iyo quruxda iyo, maxaa la yidhahdaa, wanaagga gobolka.
Mashruucan runtii mashruuc waxaan isleeyahay aada u qiimo badan buu ahaa gobolka. Wuxuu ku soo beegmay markii aanu yani mashaariicdaa la bilaabay in mashaariic kalena iyana ay ka bilaabato, oo sideeda marka wax la bilaabaa taayirku wareega. Waxaa ugu horeeyey qaybta dhismaha oo waxaa la dhisay bridge iyo waddo iyo runtii meel lagu kaydiyo dhiigga cusbitaalka laga dhisay oo runtii iyana important ah, oo mashruuco runtii intii aanu wadnay runtii isna qolo kaloo hay'ad ah oo dhalinyaro cusbitaalkana horay u caawin jiray ay guddida soo gaarsiiyeen oo ay guddidu fulisay. Waxaa kaloo oo mashruucu runtii wax ka qabtay kobcinta dhaqaalaha iyo dakhliga ganacsatada yaryar.
Soo dhoweynaynaa hay'adda DDG oo ah hay'ad gobolkan ka qayb qaadatay horumarkiisa, bilowday, furihii u noqotay, oo sida hadda halkaa lagu sheegay wax badan qabatay sanadkii hore dhammaaday, iminkana sheegtay inay wax badan ay qaban doonaan. Waxaan kaloo ka warhayaa inay Buuhoodlana ay ka qayb qaadatay oo waddada oo sida laamiga oo kale ay dhistay, ka dhistay magaalada gudaheeda. Hay'addaas waanu soo dhoweynaynaa, si gaara baanuna u xusaynaa oo ay ugu qormaysaa taariikhda bulshada gobollada tan.
Waxaanu diyaar u nahay 40%-gii horey aanu mashaariicda kala duwan uga bixinay inaanu wixii hadda ka dambeeya sii laba laabno. Waxaanu diyaar u nahay horumarka ummaddan, ama waxbarasho ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama biyo ha noqdo, ama kaabayaal ha noqdee, inaanaa siyaasadayn oo cid walba ama hay'ada ha noqdeen ama cidday doontaba ha noqotee, ummaddan ciddii wax u qabanaysa habeen iyo maalin, gelin hore geli dambe, mar kasta inaanu caqli iyo talo iyo dhaqaalo wax allaale waxaanu hayno aanu la garab istaagno.
Waxa kale oo iyadana ay u baahan tahay, kolley in badan baa la sheegay inay qabatay. Waxaanu leenahay intaa dee uun ka sii siyaadiya. Waxaan kale oo dadweynaha reer Laascaanood ama gobolka Sool iyagana ku boorinaynaa, waxa hadda dadku isku dhaafeen waa hay'adahaasi siday wax u qabtaan. Sababtu waxay tahay dee dowlado wax bixiyaana ma jiraan oo wax dhisa ama wax qabtaa. Sida hay'aduhu ugu kala badan yihiin, waxa uun dhismayaal ama wadooyin ha ahaadeen ama horumaro kale ha ahaadeene.
Meel kasta inta hay-adooda ka shaqeeya baa wax ka qabta.
Hay'adda DDG la yidhaahdo iyo waxaan soo qaatay iyo Telesom, wixii la taabtay ay qabteenna waxay ahayd muhiimadda ugu wacan. Waxa weeye, maanta waxaynu aragnay ganacsiga Laascaanood siduu isu bedelay, waxaynu aragnay bilicda magaalada siday isu bedeshay, waxaynu aragnay shaqa abuurka maanta waddooyinkii la sameeyey, ama DDG iyo Telesom ha sameeyeen ama ha samayso USAID ama ha samayso xukuumadda Somaliland, kilomitirka hormara meesha la yidhaahdo Manhal, waddooyinkii shaqa abuurka maanta wiilashii tahriibayay waxaa la odhan karaa rag badan baa maanta waxay wataan bashaas, bashaastan loo bixiyey hooya hayga tahriibi ee loo iibiyey ee maanta dariiqada maanta isagu batan waad aragteen. Waa shaqa abuur, waa bilicdii magaalada, waa isu socodkii, waa amnigii, waa quruxdii weeye.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.